Ilaahay baa mahad iska leh. Mudnaan iyo sharafna waxaa leh dadkan qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub. Kelmaddayda ugu horreysaa waa duco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay jazaaka allaahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Ninkaasi si fiican ayuu wixii uu qabtay uu u sheegay. Waxaan u egyahay nin qiimo badan. Markaa nin baa maanta jaamacaddii ka qalin jebiyey, ninna maantuu jaamacaddii soo gala. Markaa guddoomiye Mustafe wuu qalin jebiyeyoo dee ninku markuu xilka muddo soo hayo ee uu wareejiyo, waa nin jaamacad ka baxay, meel halkaa ka sii sarraysa unbuu sii hiigsanayaa. Marka waan rajaynayaa insha allahu tacaala in aad gaadhi doonto khibraddaada iyo dee shaqadii aad halkan ka qabatay meel wanaagsan aad ku gaadhi doonto. Guddoomiyaha cusub ayaan leh, isagana waynu soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Dadkana waxaan u weydiinayaa, maadaama de wasiirkii diintii awqaaftaan ahay, inaad la shaqaysaanoo soo dhowaysaanoo waxa weeye qorino keligii ma belbele baa la yidhi. Guddoomiyaha dee Ilaahay wax wanaagsan ha idinku soo dhiibo, idinkuna shicib wanaagsan oo addeeca oo wax la qabta Ilaahay idinka dhigo. Kelmaddayda labaad, taariikhda la yskama dul maree waa la dul istaagaa. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda waa markii koowaad ee laba wasiir oo laba degmo oo isku xiga oo 50 kilomitir isu jira ay golaha xukuumadda ay matalaad ku yeeshaan. Waa degmada Dacarta iyo degmada Sayla. Warma runtay miyaanay ahayn? Waa astaantii cadaaladda, waa astaantii isbeddelka, dee waa astaantii wax wada lahaanshaha Somaliland, soo maaha? Iyadoo wasiiradu ay yihiin wasiirro qaran oo qaranka ay u wada shaqaynayaan oo mas'uuliyad weyne ay dalka oo dhan ka saaran tahay, haddana waxa ay tilmaamaysaa laba degmo oo 50 isu jira inay laba wasiir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u doorto. Waxa ay tilmaan u tahay degaankani inuu yahay deegaan saamayn leh, degaankani inuu yahay deegaan isbeddelkii dalka ka dhacay wax weyn ku daray ayay maaragtaa tilmaan iyo calaamad ay u tahay. Marka hadalka waan soo koobayaa. Degmada Dacarta maanta inaan soo booqdo waan ku faraxsanahay, in badan baan ku taamayey. 3 wasiir baanu halkan ku maraynaa iyo xildhibaanadii qaranka, xukuumaddii intii kalena dee annagunba wakiilka ah haddii Ilaha yidhaahdo. Insha allahu tacaala degmadan waa la dhisayaa, dalka horumar ballaadhan baa ka socda. Waa ogtihiinoo dee dunidu hadda salligaasay ku wada fadhidaa. Xukuumaddani sanad qura ayay jirtaa. Dalka waxaa laga qabtay, waxqabadka la sameeyey, nabadaynta ilaa iyo gobolka Sanaag Ceergaabo ka soo gudubo qaramayntii ciidamada iyo maleeshiyaadkii hubka laga dhigay iyo mashaariicda dalka ka socota muddadaa sanadka ah, waxa weeyaan si wanaagsan ayaa uga dheergsantihiin. Marka inaynu dalkeenna iimaansanno oo dalkeenna aynu iimaansanno oo waxa weeyaan aanu Ilaahu noo soo kordhi, Ilaahu madaxda noo barakee, Ilaahu dowladda noo barakee, Ilaahu dalka noo barakee, Ilaahu dunyada noo barakee, Ilaahu dumarka noo barakee. Ducadeennu inay sidaa noqoto ayaa loo baahan yahay oo dayrada aynu iska ilaalino. Dadkeenna in badan oo ka midii waxa weeyaan dayradaa ku badan, dayrada ayaa ku badan.
Marka insha Allahu tacaala wasiirada kaleaan uga bixi doonaa. Annagu wasaaradda diintii Awqaafta haddaanu nahay, doorka aanu ku leenahay degaankan oo ah tacliinta diiniga ah, wacyigelinta islaamiga ah, masaajidada, kutubta qur-aanka, culimada, dee dalku halka uu ka noolaanaya waa diinta, soo maaha? Insha Allahu tacaala doorkayga waa qaadanaynaa, degmadana waa dhisaynaa arrimaha diinta wixii ku saabsan.